Waxaan hambalyeynayaa maamulka markaskan iyo masjidkan iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay juhdiga iyo dadaalka aa ummaddiina geliseen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maanta dee farxad weyn bay inoo tahay inaynu masjidka beydka Ilaahay isugu nimaadno, inagoo maamuusaynaa ardaydan kalaankii Ilaahay dhammaysatay maanta ee halkan Qur-aanka inoo xifdiday, oo nimcooyinka dee Ilaahay idin siiyey nimco ka mid ah. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay, Ilaahayna waynu uga mahadnaqaynaa insha Allah nimcada ina siiyey, ardayda iyo macallimiinta bayna siiyey iyo masjidkeedan barakaysan ee nabdoon aynu isugu nimi. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu shukrinaqaynaa. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa maamulka markaskan iyo masjidkan iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay juhdiga iyo dadaalka aa ummaddiina geliseen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantiin baan leenahay. Annaguna insha Allahu waynu idin garab taagannahay ka maamul ahaan. Ardaydana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hablayeynamaba intiina xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo inta kale ardayda ee iminka baranaysaba waynu hambalyeynaynaa. Wax la xifdiyo wixii igu cajiibsanaa, igu qaalisanaa kalaankii Ilaahay baa xifdideen. Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Waalidiinta ardaydan dee la soo dadaalaysay ee soo tarbiyadaysay ee kula dadaalaysay inay halkan soo gaadhaan, iyagana waan dee hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa, dee abaaraa jira oo deegaanadeennan hadda werwer badan iyo khatar badan baa la qabaa inay abaaruhu inagu dheeraadaan oo deerwaa baa la filayaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo, inuu Ilaahay samada roob inooga keeno khayr qaba.